Wasiirka Wasaaradda Qorsheynta, Maalgashiga iyo Horumarinta Dhaqaalaha dalka Soomaaliya, Jamaal Maxamed Xasan, ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay wakiilka cusub ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, Master Nicholas Haysom. Waxaanay ka wada hadleen qodobo dhowr oo ay ka mid yihiin sidii loo dardargelin lahaa shaqooyinka ay ka hawadaan hay-adaha UN-ka dalka Soomaaliya. Wakiilkan cusub ee Jimciyadda Quruumaha Midoobay ee Soomaaliya, Nicholas Haysom, ayaa sheegay inay Soomaaliya ay horumar badan ka samaysay arrimaha bulshada iyo dhaqaalaha, hirgelinta qorshayaasha horumarinta qaranka Soomaaliya, oo uu xusay in hay-adaha UN-ka ahi ay ka shaqayn doonaan, muhiimadana ay dul saari doonaan. Master Nicholas Haysom ayaa ugu mahad celiyey Wasiir Jamaal Maxamed Xasan dadaalada kala duwan ee wasaaraddiisu ka wado dhinaca horumarinta iyo jihaynta tubta horumarka Soomaaliya oo wasaaraddu ay door muuqda ka qaadanayso. Waxaanu intaa ku daray in wada shaqaynta ballaadhan ay ka dhexayso hay-adaha UN-ka iyo wasaaradda qorshaynta, muddada xilhayntiisuna ay ku eg tahay in uu dardargelin doono. Wasiir Jamaal Maxamed Xasan ayaa wakiilka ku boogaadiyey sida ay uga go'an tahay xoojinta wada shaqaynta uu la yeelanayo hay-adaha kala duwan ee dowladda Soomaaliya. Maxamed Bashiir Nuur Greek, Ariel TV.